Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo qorshe cusub la ciyaaraya Axmed Madoobe, iyadoo abaabul ka dhana madaxweynaha Jubbaland laga bilaabay deegaanada maamulkaasi. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal dhiig badan uu ku daatay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Safiirka Denmark ee Soomaaliya oo loo haysta kiis xasaasi ah loona yeeray. Ra-iisul wasaare Xamsa oo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka. Maraykanka oo magdhow siinaya dadka rayidka ah ee waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarada uu ka fuliyey dalal Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo hoyga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la weeraray. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsanna. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa qorshe cusub la ciyaaraya Axmed Madoobe, iyadoo abaabul ka dhana madaxweynaha Jubbaland laga bilaabay deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid a mucaaradka Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho hal dhinaca kadib markay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyada dhinaca doorashada ee uu qaaday Axmed Madoobe. Mucaaradku waxay ku gacan seereen magacaabista Axmed Madoobe ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka. Sidoo kale mucaaradku waxay ka hor yimaadeen jadwalka doorasho ay guddigaasi soo saareen. Waxay su-aal geliyeen kalsoonida guddigan uu ku maamuli karo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee lagu wado inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hormuud u ah qorshe isla ogyihiin madaxweynaha dalka Xasan Sheekh, waxaana qorshahan uu yahay mid Muqdisho loogu yeeray odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasoo la hordhigayo qorshe ka dhana Axmed Madoobe. Qaar ka mid a mucaaradka Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe uusan awood u lahayn inuu kusii dhiirado tallaabooyinka uu ku doonayo in doorasho iskiis uu qabsado. Waxay sidoo kale sheegeen habka uu u dhaqmayo Madoobe in meesha ay ka saartay kalsooni kasta oo lagu qabi karo doorasho ay garwadeen ka yihiin guddiga isagu uu magacaabay. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland marba marka ka dambeysa ceerka ay isku sii shareeraysa, waxaana Jubbaland ay u muuqataa in mar kasta ay qaadayso tallaabo jawaab u ah qorshaha uu ku madax adeegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo coda. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay inuusan sharci ahayn ansixinta xildhibaanada labada gole ee ku aadan xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Jubbaland waxay sheegtay in kalfadhiyada lagu horgeeyey labada aqal ee baarlamaanka xeerka doorashooyinka qaranka inaysan ka qayb ahayn xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga soo horjeesteen go-aanka xildhibaanada labada aqal shalay ay ku ansixiyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, oo ay sheegeen inuu yahay mid ka hor imaanaya habraaca shaqo ee dowladda. Xildhibaanadan kasoo jeeda Jubbaland ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkood waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin ayna qayb ka ahayn wax kasta oo baalmarsan dastuurka dalka. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sida wararku ay tilmaamayaan, ugu yaraan 11 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaalkan oo si gaara kaga dhacay deegaanka Labicaano oo bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo isku haysta daaq iyo waraab ayaa kasoo kala jeeda Ceelgaras iyo Dhuusamareeb. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug, iyadoo dagaalada salka ku haya qabiilka ay joogto ka noqdeen gobolada Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, safiirka Denmark ee Soomaaliya ayaa loo haystaa kiis xasaasiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiis xasaasiya oo loo haysto safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya Steen Sonne Andersen, kaasoo ka mid ahaa wafuudda caalamiga ee qaybta ka ahayd kormeerka doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda oo warqad u dirtay danjiraha ayaa ugu yeertay inuu yimaado xafiiska, waxaanay ku eedeysay inuu ku xadgudbay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrintan si adag kaga hadlay ayaa xaqiijiyey in wasaaradda ay u yeertay safiirka dowladda Denmark ee Soomaaliya, waxaanuu sheegay in hadallo ka dhan madax bannaanida dalka uu ku dhawaaqay intii uu joogay magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiirka ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a safiiradii tegay Somaliland inay qariyeen halka safiirada ay ka yihiin, islamarkaana taas ay u arkaan arrin qalada. Waxaa kaloo intaas ku daray in safiiradu aanay ka aqbali doonin sida dal oo kale ama dowlad gaar ah inay ula macaamilaan Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu kaga digay safiirada jooga Soomaaliya inay soo saaraan qoraallo ka dhana midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka ay soo baxdo natiijada doorashada maamulka Somaliland, isagoo tilmaamay in wixii ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u taallo Soomaali oo keliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaana xilkan loo magacaabay Axmed Maxamuud Maxamed. Xamse Cabdi Barre ayaa Axmed Maxamuud Maxamed ka rajeeyey inuu shaqadiisa guto, islamarkaana isbeddel uu kusoo kordhiyo xafiiska loo magacaabay ee ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kordhinayay magacaabista mas-uuliyiin kala darajo duwan, kuwaasoo bedelaya shaqadii ay hayeen xubnaha lagu bedelay. Dhanka kale, Maraykanka magdhow ayuu siinayaa dadka rayidka ah ee waxyeelada ay kasoo gaartay weeraradii uu ka fuliyey dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa kulan gaara waxay ka yeelatay sidii magdhow loo siin lahaa qoysaska dadkoodu ay ku dhinteen iyo kuwa ay ku dhaawacmeen weerarada ay ka fuliyeen dalalka kale ah Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya iyo Yemen. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa rajo ka muujiyey in dowladdiisu ay magdhow siiso ehelka dadkoodu dhibanaha uu ku noqday weerarada ay ka fuliyeen dalal kala duwan, kuwaasoon bartilmaameedku iyagu ahayn. Xubno ka tirsan guddiga ilaalinta xuquuqda aadanaha ah ee sida dhow ula shaqeeya waaxda difaaca Maraykanka ayaa la golo tagtay in la bixiyo magta dadkii dhintay iyo daweynta kuwa ku dhaawacmay weerarada ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa saacadihii lasoo dhaafay arrintan xoogga saaray, gaar ahaan sidii loo fulin lahaa hawshan magbixinta ka hor intuusan xafiiska bannayn, sida ay ku xog warramayaan ilo kala duwan oo ku dhow kulamadaasi. Maraykanka waxa uu qirtay kiisaska qaar in ay ku nafwaayeen dad rayida, kuwaasoo ka dhacay meelo kala duwan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Washington si dhammaystiran ugama garaabin oo ma bixin magta dadkaas, inkastoo haatan uu socdo qorshe cusub oo mag ay ku bixinayaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa dhowr jeer soo bandhigay caddaymaha dad rayida oo waxyeello ay kasoo gaartay weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee droneska loo yaqaano. Ugu dambeynna, hoyga ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa la weeraray. Laba bambo ayaa lagu weeraray hoyga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Booliska Israel ayaa sheegay in qaraxyada aanay gaarin hoyga ra-iisul wasaaraha, balse ay ku qarxeen beerta, sida lagu sheegay war ay soo saareen booliska. Warka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Sara ay labaduba ka maqnaayeen hoyga xilliga weerarka uu dhacayay. Warbaahinta afka maamulka Israel ku hadasha ee KAN ayaa ku warantay in xubin ka mid a qoyska ra-iisul wasaaraha aanay joogin guriga marka weerarka uu dhacayay. Madaxweynaha Israel ayaa cambaareeyey weerarka, waxaanuu sheegay in baaritaan uu socdo. Wasiirka amniga Israel Itamar ayaa sheegay in iskudayada lagu doonayo in lagu dhibaateeyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay kasoo gudbeen dhammaan xuduudaha, islamarkaana weerarkan uu ka dhigan yahay khad cas oo kale oo laga soo gudbay. Booliska iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israel ayaa bayaan ay si wadajir u soo saareen waxay ku sheegeen inay iska kaashanayaan galka baarista. Benny Gantz oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Israel ayaa weerarka ku tilmaamay mid aada u khatar badan, isagoona laamaha ammaanka ka dalbaday in sharciga ay horkeenaan kuwii ka dambeeyey. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka iyo cid si toosa loogu eedeeyey. 19-kii bishii Oktoobar ay ahayd markii ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ay diyaarad darona ku weerareen hoygan oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waqti uu ku qaato maalmaha fasaxa. Diyaaradda ayaa xilligaas si toosa ugu qaraxday hoygaasi, inkastoo Benjamin Netanyahu iyo qoyskiisu ay ka maqnaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.